Waxay noo wareegsan tahay xusuus gooni ah, maadaama sanad guuradii ka soo wareegtay 2025 sano ay ka soo wareegtay markii la aas-aasay jamhuuriyadda saddexaad ee dalkeenna. Runtii waa dareen gooni ah ayay wadataa. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna oo macnaha in Soomaaliya maanta ay leedahay dowlad xooggan, waxaan rabaa in macnaha dalka uu hore u socdo, in siyaasadda lagu heshiiyo, in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran mas'uuliyad weyn inuu la tashado saamilada siyaasadda maamul goboleedyada maqan la raadiyo sida Jubbaland iyo Puntland, dalka la mideeyo, maadaama oo gebagebo la joogo wakhtigii doorashada ee ka hardhimantahay 6 bil iyo wax ka harsan iyo wax ka yar. Waxaa la rabaa in lagu heshiiyo siyaasadda dalka oo loo turo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti walaalaheen ah garab taagan har iyo habeen. Waxaan rabaa kalo inaan salaamo madaxweynihii halkan lagu doortay Carta 25 sano ka hor, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaali guud ahaan waa salaamaya dhammaantiin meesha aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey waa salaamatiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.